Fasax 2 bilah kadib waxaa dib u furmay iskuullada nidaamiga ah. Mid ka mid a iskuulladaas waa dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Dharkenley oo aanu booqanay. Ardayda ayaa laga dheehanayay farxad iyo u helanaan tacliin oo ay weheliso firfircooni. Ishwaaq Muuse oo sanadkan usoo gudubtay fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, sanadkan ula mid ma ahan sanadihii lasoo dhaafay.
Muddo 2 bilood aan fasax ahaa, haddana waxaan usoo gudbi doonaa asxaabteeda, waan ku faraxsanahay. Waxaan dareemayaa farxad maadaama aan fasalka sideedaad aan gali doono. Dabcan waxay u baahan tahay diyaarin fara badan, waan dadaali doonaa insha Allah.
Dareen u muuqda hilow cabooni weheliso ayay ardadani ku yimaadeen iskuulka, sida Cabdikaafi Muxudiin oo fasalka saddexaad ee dugsiga sare dhiganaya. La kulanka iyo dib isugu arkidda asxaabtiisa fasalka waxay uga dhigan tahay reynreyn.
Dhammaantii waxaan aad ugu faraxsanahay inuu ii bilowday sanad dugsiyeed cusub, aan misna aan dib u midownay asxaabtii aan kala tagnay 2 bilood ka hor. Maadaama fasaxa uu inoo soo dhammaadayna, waxaan haatan diyaargarow weyn ugu jirnaa ka qayb bilaabidda casharada iyo dadaaladii hore aan hore u soo wadnay, maadaama waxbarashadu ay muhiimad weyn inoo leedahay.
Dabcanna xiisaduhu waxay ku bilowdeen sidii aalaaba lagu yaqiin. La qabsiga ardayda ee si dhow ula jaanqaadka duruustuna waxay direysay fariin ah in waqti nasiino oo ku filan ay soo heleen muddadii fasaxa. Balse sidee ayay macalimiintu ugu diyaargaroobeen sanad dugsiyeedkan? Cabduqaadir Axmed Cumar waa maamula ku-xigeenka iskuulka.
Sidoo kale macalimiinta ayagana aad iyo aad xiiso fara badan iyo waxaa ka muuqda iyo firfircooni ayaa ka muuqata, maadaama 2 bilood iyo dheeraad fasax lagu jiray. Macalin ahaan iyo arday ahaanba intaba waxaa ka muuqdo farxad iyo firfircooni dheeraada ka muuqato. Waxaan rajeynayna sanadseedka inuu ku dhammaado sida maanta howsha ay ku bilaabatay, inuu ku dhammaan doono hadduu Ilaah yidhaahdo, firfircoonidaas dhan walbaba ka muuqata insha Allah.
Bartamaha xilli laga cabsi qabo wejiga saddexaad ee faafitaanka xanuunka COVID-19 mooye, bilowga sanad dugsiyeedka cusub wuxuu furmayaa iyada oo maadooyin cusub lagu soo kordhiyay manhajka dalka, waxaana xarumaha waxbarashada looga fadhiyaa inay juhdi adag geliyaan sidii ay isku waafajin lahaayeen.